Dowladda hoose ee degmada Burco waxay olole ballaaran oo iskugu jiray wadda bannayn, hagaajinta dareen ee jiska iyo sidoo kale bannaynta goobaha biyo fadhiisinka noqday ay ka fulisay degmada Faarax Oomaar, gaar ahaana xaafadda Hodan Qaylo.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Shaqadan ballaaran oo ay ku howlan yihiin waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco ee uu hogaamiyo Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab, agaasimaha waaxdaasi, iyo injineerada dowladda hoose ee Burco ayaa ku dayactiray intii shaqadu socotay waddooyinka muhiimka ah ee xaafadda Faarax Oomaar, kuwaasi oo dhibaato ku hayay gaadiidka iyo dadka.
Dheefsanee dhisay, cankula dhisee dhisay, cawada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dheefsanee dhisay, cankula dhisee dhisay, cawada dhisnee dhisay.
Sidoo kale howlgalka waxaa qayb ka ahaa kuna howlanaa guddoomiyaha degmada Faarax Oomaar, Cabdirashiid Cabdilaahi Cali. Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadkii, waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco waxay ku howlan tahay dayactirka waddooyinka, hagaajinta dareen ee jiska iyo goobaha biyo fadhiisinka noqday ee degmooyinka kala duwan ee magaalada Burco, iyadoona shaqadan ballaaran saaka laga fuliyey degmada Faarax Oomaar, gaar ahaana xaafadda Hodan Qaylo.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dheefsanee dhisay, cankula dhisee dhisay, cawada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dheefsanee dhisay, cankula dhisee dhisay, cawada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dheefsanee dhisay, cankula dhisee dhisay, cawada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.